Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kiiskeeda waa baaray macal muqalisiintii dadkii doonta saaray kulli waa kuu hayaa, waa raray.
Ilaah u naxariisto.
Ya Allah u naxariisto hooyada. Faataxadu akhri. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka iimaanka dhuuqso hooyo, Allah u naxariisto idinka Ilaahay waa yahay. Waana ku soo wacaya, waa tacsidan kaala qayb gelinaa insha Allah, tacsiya loo sameynaa, annagaana ka garab siinayna dowlada. Teleefonkeeda isoo dhig luuqa gabadhaas. Waa ka xumahay kiiska baalis, laakiin waa ka daba tegaya. Lacag intaasaan ku bixiy wallah, meel kastaan la xiriiray, dadkii o dhan aan soo keenay, group WhatsApp aan sameeyey, gabdhihii hooyada la socdo dhamaan helay, taariikhdii oo dhamaan helay, wixii oo dhan aan ku sheegi karaa tip by tip. Nimankii oo raray Cali Saleebaan kacay iyo dashishliyaan helay, ma fahamta? Marka wixii runtii inaan kaala dhuntana waa doon, laakiin runtii lama dhaafi karo, run lama dhaafi karo.
Taasaaba ii muhiim soo mahay, intaas oo sanaba nolol iyo geeriba kuma heenin.
Samir, samir, ilaah u naxariisto, ilaah u naxariisto.
Aamiin, anaga dhan wada socono, ilaah u naxariisto.
Abbaa, Ilaahay ha u naxariisto, waa la wada socdaa.
Haye.
Aamiin.
Haye, waay adal macaan, haye.
Dairo.
Hay, anaa nambarkaagaa soo siina insha Allah.
Nambarkaaga soo siican, tacsiiska kaala qayb gala. Haye, who's next? Yaa xiga?
Iidoy, iidoy, hadal.
Baasaan siinaa, kadib aan ku xigaane.
Haye.
Gabadha way ii saaran tahay.
Halo Abdi Daahir.
Ha.
Wiil baa naga maqan, marka maamadaa kula hadleyso, iyadaa kaamirada kugu fura, kugu dhiibaa.
Haye, diyaar. Case open ah. Okay. Maxaa la dhahaa? Fadxi?
Cali Abuukar.
Fadxi Cali Abuukar. Qolobaa taa qabiilkaaga?
Qabiilkii Abgaal waay.
Abgaal yaa ka taa?
Ati Abgaal.
Hafta Abgaal yaa ka taa?
Gaabane.
Gaabana yaa ka taa?
Agoonyar.
Agoonyar yaa ka taa?
Gabale.
Gabalo Muuse. Gabalo Muuse yaa ka taa?
Maxaa Idris.
Maxaa Idris? Awo aabaha?
Aabbe wuu joogaa.
Ya?
Wuu joogaa.
Xaguu joogaa aabe?
Yaa?
Xaguu joogaa?
Xamaruu joogaa.
Ya?
Xamar.
Muqdisho. Adi xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Muqdisho. Hooyada aawo?
Hooyaday waa la la'yahay.
Maamadii aa dhashay.
Hooyada baafinay hadda.
Zahraa dhashay, Zahro maamadii la raadinaya.
Maamadii oo imaanaysa ayeeydii ah.
Haa, okay. Haa, gabadhi Sahraad ta, Sahra Shiini gabadheeda ta.
Ah, sawir cusubaa kuu soo dira oo ninkeeda iyo ayada isla sawiran yihiin, waxa ku WhatsAppta fiiri, Daahiro.
Okay. Right. Right.
Yaa waay sawiradan?
Kan geeska aabbahe waa iyo hooyaday.
Ha. Haye, akhbaarta cusbaad noo wadi maxay tahay?
Horta ugu horeyn maalin habeen dhexdaas ayeeyo taariikhada isku qalqalada, ma fahantay?
Haye.
Ani hooyaday waxay baxday qaxi foorshooga markii laga soo naqday kadib oo qaxi kale soo dhawaay.
Furshooga laga soo noqday.
Haa, markii foorshooga laga soo naqday qaxi kale oo intaa la gaarin inta yaro u dhexeysay baxday.
Haye.
Haa.
Okay. Okay. Waayahay. Ciida waxaa la yidhaahdaa oo hooyada dhashay Dahbe Maxamed Nuur Abikar oo Biimaal oo Yaasmiin ah oo degan Kaawo Goday. Okay, hooyada magaceeda waxaa la dhahaa Sahre Xasan Xuseen oo loo yaqaana Sahra Shiine oo ah Yuusuf Daawud. Sax?
Sax.
Okay, waayahay. Okay. Taleefonkii ay isticmaali jirtay waxau ahaa 5224136. Sax?
Sax.
Okay. Cali Xeefow yaa la dhahaa?
Aabbahe waay.
Aabbahaaga hadda la sawiran waay.
Haa.
Okay. Gabadhan akhbaarteedan ku hayaa marka.
Hay.
Gabadhan waxaan ku hayaa gabdho ay wada socdeen.
Sax.
Gabadhan meel leeda Maxeel ay ku dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Sahra Shiino Maxeelay ku dhimatay. Gabdhihii ogaa iyo geerideedii iyo macluumaadkeeda daarta waa kuu keeni karaa, daarta qolka kuu keeni karaa. Marka good news kuma hayo. Warka gabadhaas intaasuu uu ku dhammaaday, waana confirm gareeyey ninaa Dhegajuuna xitaa la hadlay oo Mursado ah oo meesha ku leh maqaayad oo kafeega laga cabo. Marka Sahra Shiina Allah u naxariisto inay warkaan. Waxa weeye aniga siyaasaddii waa bedela markii dad badan ay dhibeen, markaan arka dadka qaar oo inta lagu keen lagu leeyahay uurey baa lahaydba nin baaba qabay, markii wixii iga soo daba laalaabteen, markii aan arkay dad intaan lacag siiyey ayaga laftooda isku qabsaday, lacagta qoyska isku qabsaday oo dhexdooda oo ayagoo buuqaa dib ii soo waceen, waxaan go'aansaday qofka aan wax siinayo inaan hubiyo. Inta kalena waxaan go'aansaday dugsi quraanyo, dugsi quraan, masjid, xarun agoon iyo ceel qodis inaan ka shaqeeyo. Waa sadaqa tijaariya aan gurayn, aan go'ayn, inta aan nool noo soconaysa, musqusha aan la geehayn, ma fahamteen? Taasaa aniga aan go'aansaday, xooggana taasa saaray. Hadda waa kan, waa indaawasi kara waxa socda.
Daahir, waxaa la i weydiinaya, ma ogtaa, waxaa laigu dhahee Daahir dugsigii aawi ee kitaabyadii iyo waxaas dada ay weydiinaya, ma fahanta?
Haa, hawshii
Maanta inaan aruurino waa hoosha, ma fahanta?
Haa, hawshaas aan shaqaynaa.
Aan dhex gelino.
Maya, bishii laba jeer ka dhig caawinaanta shacabka la caawinaya, bishii laba jeer ka dhig.
Maya.
Inta kale dhisano.
Maya, fiiri, qof waa la caawin karaa. Fiiri, ilmihii habe horbaraa wajigo kaleto anaa qarash geliyey. Waa gurigoo dhan waxaan ka dhigay sida qasri, wax kastoo adeega aan u dhiibay.
Sax.
Bil walbaan lacag kaashaan siinaynaa, waana soo celinaynaa.
Maasha Allah.
Dadkaasoo kale xaqay nagu leeyihiin, laakiin naa ku dhehayso.
Fatxi Cali Abuukar.
Yusuf.